Etoobiya marka ninkay rabtana waa ka eryeysaa, ninkay rabtana waa soo gelinaysaa, ayadaa haysata meesha. Cabdilaahi Yuusufaa dacfaruuray oo jeexay arrintaas oo keenay Etoobiyaan. Aakhirkii dambe isaga inta ka tiinadeeyaan waa kuwii diyaaradda saaray. Xasan Sheekh isagaa watay hadda Itoobiyaanka, isagaa dabada ku riixay. Etoobiya Kenya maalinaan iskaga bixi karnaa oon dalka naga uga saari karnaa, isagaa hortaaga. Wuxuu eedeeyey Axmed Madoobe, waayo ayaka u eedeey waayo, warqad uga soo saari waaye, safiirkoodii oo airportka ka soo dhaweynayay oo uu soo dejinayay, oo weliba nin sirdoon ahoo la yaqaan ah oo Soomaaliya inta Hargeysa ku joogay oo sardayso go'a lahaa. Etoobiya maray saaxiib kula tahay oo walaal kula tahay ma jirto. Etoobiya dadkaagii iyo dhiiggaagii haysataa, dalkaagii haysataa. Etoobiya Baydhabay haysataa, ma fahamto? Marka Etoobiya xun iyo Etoobiya fiican ma kala ahane, midda Baydhaba joogta iyo midda xagga joogta kulligeed waa isku mid. Etoobiya cusub ma ahan, Etoobiya waa Etoobiya. Itoobiyadii Bakaaraha madaxtooyada madaafiicda inta ka garaacda ku garaacayda Bakaaraha waay. Itoobiyadii dadka leynaysa waay. Itoobiyadii dadka gumaadaysa waay. Etoobiya taariikhdeedu ma lunto, cadowgeedana way taqaanaa, laakiin Soomaaliya cadowgeeda iyo saaxiibkeeda midna garan. Adeer, hortona sideedaba markaad dowlad sheeganayso waa inaad adiga amarkaaga uu shaqaynayo. Wax la dhihi karo waxaa weye, rub ahaantii markii la yidhaahdo maamulkii Madiine ka dhisnaayo Xaaji Muuse Suudi oo kale dowladnimo maahan. Aeroboortka dhexdiisa diyaaraddii oo kula degaysa madaafiica laga dhex garaacaya. Inta madaxweynuhu tago, ninka madaxweynaha sheeganayo oo ummadda Soomaaliyeed waa idin xukumaa leh, intuu tago xabaddaas naga joojiya ma dhihi karo. Aeroboorka maqribkii markii la gaaro 6 saac inta la xiro ayaa maaragtay ciidamo aanan inaku uqoona ka howlgala. Meeshaan hore oo maaragtay annakana kugu talagalo yartaa maahane, meesha dambe uma gudbi karti. Ninka wasiirka macal mamari hadeer ka hor meeshaas macal ra-iisul wasaaruhu kuma dhex lugeyn karo oo gadaashaas dambe inta tago kuma lugeyn karo, ma aadi karo. Marka adeer, waxaa weeye dalka aan haysano istiqraarkiisa annaka gacantanada dalkan kuma jiro. Dalkan waxaa haysta shisheeye, waxaa isku haysta shisheeye, laba shisheeye, qolaba meelay qabsanaysaa, qolana meelay qabsatay. Kenya waxay haysataa halkaas, Etoobiya Baydhabay haysataa, ma fahamto? Marka Etoobiya xun iyo Etoobiya fiican ma kala ahane, midda Baydhaba joogta iyo midda xagga joogta kulligeed waa isku mid. Macna qof ka turjumi karo, macnaha siyaasad la gaari karo, siyaasiyahoo madax ahoo Itoobiyaankan waxa u fiican iyo waxa u xun qof yaqaanana meesha nooma joogo oo maaragtay mas-uul maaha. Marka wax ka xunaan annaka taas mid kasii daranaan sugaynaa, waayo waxa weeye Etoobiya hadday maaragtay tiri 3 beri uga baxa, dee ayadaa haysata meesha, waad ogtahay. Marka waxa aan ku ceebi karnaahu ma jiraan dalku haysta, ma fahamtid? Ma dhihi kartid saacaddu ka bax yiraahdo, meesha ka guur guriga ku yiraahda guriga ka guuraysa, saacaddu deg ku yirahdana waa degaysaa. Marka waxaa kuusoo haray xaggana Kenyaanka iyo waxaa ka wada hadlay Itoobiyaanka oo yidhaahdeen annakuna dhinacaasaan haysana, adinkuna dhinacaan haysta. Marka Itoobiyaanku waxay yidhahdeen maadaama annaka aanan halkaas maaragtay usii guuri karin, war horay usoo fido, Kenyaatigu halkaan imaada. Axmed Madoobena, ma fahamtay, go-aan isagu ma laha oo meesha ku joogo. Nin inta maamul oo dalka ka jirta nin asagu go-aankiisa lahu ma jiro, kuma joogo. Mid kastaba ciidan ajnabiyahoo waxaa haysta oo hoosta ka haysta. Ninka nina maskax ahaana loo haystaa iyo nina awood ahaana loo haystaa. Muqdisho awood ahaana loo haystaa, go-aanna maaragtay kuma laha maamulka Xasan Sheekh uu sheeganayo.
Aan kaa dhex galay, waxaa tiri Etoobiya hadday tiri 3 maalmood ha looga baxo Gado, waxaan ku ceebin karno ma lahan. Mucaaradkiinu dowladda hadday wax yaroo dhaliila ka dhacaan, warbaahinta timaadaan, waa ka hadashaan, aada baa u dhaliishaan. Etoobiya oo dadkii iyo dalkii Soomaaliyeed dhex joogtaa inay ciidan Soomaaliyeed tiraahdo Gado, wax lagu ceebin karaa ma jiraan miya inay tiraa ka baxa?
Maya, waxaan loogu ceebin karin sidaa soo socotay. Etoobiya maray saaxiib kula tahay oo walaal kula tahay ma jirto. Etoobiya dadkaagii iyo dhiiggaagii haysataa, dalkaagii haysataa, ma fahamta? Ayadoo dalkaagii haysata oo dhulkaagii haysata oo gumaysi qaar ku haysata oo haddana dekadaadii rabto, ayaa ninkii madaxweynaha inta soo kaxeeyey Muqdisho keena. Muqdisho markuu keenayna dekadii tuso, dekadan quruxda badan saad rabtiin ka yeela. Ilmo Soomaaliyeeda lagu laayay oo ka mudaharaada oo maxaad u keentay ninkan meesha yiri oo lagu laayay. Laguma ceebin, laguma ceebin. Waxaa kuu soo haray, waxay haysataa meesha la yidhaahdo Garbaharey, iyadaa degan. Meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Baardheere iyadaa degan. Bulaxawa iyadaa degan. Qansax Dheere iyadaa degan. Etoobiya marka Ninkay rabtana waa ka eryaysaa, ninkay rabtana waa soo gelinaysaa, ayadaa haysata meesha. Marka wax ayadu maaragtay go-aankeeda ay leedahay, wax lagu dhihi karo, ma ogtahay, maxay noola tiri maanta in lagu yaabo maaha. Mar horey ahayd waxaan in laga fakero oo haddii qarannima jirto in Etoobiya la yidhaaha dantayda ma ka shaqaynaysid, iga guur in la yidhaahdo. Waagii horena markii Itoobiyaanka lasoo gelinay, Cabdullahi Yuusuf soo gelinayay, baarlamaanku markay isku tumi jireen Nairobi, wixii lagu diriray taariikh ahaan inaad dib u xasuusatiin waayo. Wixii lagu diriray waagaas rag noola baarlamaanka ku jiray oo macno leh oo wax diidi kara. Waxay ku diideen dowladaha safka hore oo cadaawadda noo haya oo dhulka naga haysta yaysan gelin maaragtay Soomaaliya, maaragtay amni inay amniga ka sugaan. Waa la isku raacay. Cabdulaahi Yuusufaa dacfaruuray oo jeexay arrintaas oo keenay Etoobiyaan. Aakhirkii dambe isaga inta ka tiinadeeyaan waa kuwii diyaaradda saaray. Etoobiya qole ka macaashaysa oo wax ka faa'iidaysa ma jirto. Xasan Sheekh asagaa watay hadda Itoobiyaanka, asagaa dabada ku dhegana. Aadan Madoobe asagaa lahaa, iyadoo Sheekh Shariif iyo waagii soo geli mayna ay taagan yihiin Jabuuti haddaan Itoobiyaanka la bixin. Markii la bixiyey, Aadan Madoobe subaxdii dambe isagoo guddoomiye baarlamaan u ah Sheekh Shariif asagaa yidhi: "Walaalayaalow, soo gala, waa idin jecelnahay." Sheekh Shariifna waa ka hoos shaqeeyey, waa aqbala. Marka adeer, ma og tahay, waxaa la rabaa dadku inay taariikhda dib u fiirshaan. Waxa weeye maanta waxaan la yaabi karno ma ahan. Waxaan horey noogu soo dhaceen, waa nagu dhex jireen, waa nagu jireen. Hadday tira hadeer Lafta Gareen airportka, haddii inta marmarka qaarkood nimanka janamada ah oo jooga Baydhabo lacaga inta la siiyaa, ninkaas sooma degi kara lagu yidhaahdaa airportka, inta ayaka haysta airportka kama soo geli kara yidhahda. Madaxweynaha hadeer hadduusan amar ka qaadan ma tegi karo Baydhabo. Maxaa marka dhulka uu haysto waxa aan ku doodayno ah maanta Etoobiya saas tiri, waxaan ku ma dhihi karno, waayo dalkaba way haysataa, waxay rabtay ka samaynaysaa. Umana madax banaanin dalkanagii inaan gumaysi ku jirnana dadkanagii weli waa bare la-yihiin in maaragtay maan waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh. Waxaan annaka isku hayna aan meel dhigano, aan cadowga hortooda iska bixino, intaas ma uu karo, waayo wuxuu isleeyahay aad meeshaadan sii joogtid oo jingadahaaga sii fuqsatid ayuu leeyahay. Hadduu maaragtay dadnimo leeyahay, wuxuu dhihi lahaa: "War noogu kaadsha, ma fahamtay, annaka waxaan isku hayno, kuwa dagaalamaya iyo kuwa nabadda rabow, dhammaanteed wax annaga ayaan ismucaaraden, aan iska bixino cadowga Etoobiya. Kenya maalinaan iskaga bixi karnaa oon dalka naga uga saari karnaa." Isagaa hortaagan. Isagii marka hortaagnaa, marna aniga ha ii fiicnaadeen, hebelna maxay ugu fiicnaadeen lama dhihi karo. Kulligood waa cadow hadba midkii u jilicsan ku shaqaysanaya. Maantay kan warka way ka diideen. Muxuu haddeer wuxuu eedeeyey Axmed Madoobe? Waayo iyaka u eedeey waayo, warqad uga soo saari waaye safiirkoodii oo airportka kasoo dhaweynayay oo uu soo dejinayay oo uu xusaayay ninkii lahaa Soomaaliya qabiil waaye hala kala qaybqaybsho, ninkii lahaa ayuu airportka kasoo dhaweeyey Xasan Sheekh oo warqadii aqoonsiga siiyey, oo weliba nin sirdoon ahoo la yaqaan ah oo Soomaaliya inta Hargeysa ku joogay oo sardeyso go-a lahaa oo gobolkaas inta taga ka go-a Soomaaliya kala go-a lahaa oo qabiil noqda lahaa oo lahaa dir dadka la yidhaahdo eriraan isku nahay kaalaya, annakuna eriraan nahay kaalaya, dowladda Soomaaliya kama jirte, erir noqda kulligiin, nagu erireynayay, maaragtay soomaalinimadii ku bedelayay, erirnimo ku bedelayay. Ninkaasaa inta warqadii lasoo dhaweeyey, warqadii aqoonsiga ma hadduu dowlad yahay, inuu ninkaanu basaas yahay inta aqoonsado dhihi lahaa ma siinayo ogolaansho, ma siinayo, iska bax, ma uu dhihi karo. Marka qofka sidaas u yaalla adeer, waxay annakay naga halaysan yihiin, wax dowladaha annaka dariska nala ah cadowga ah waxba kama halaysna.
Waay, Etoobiya sidaa hadda sheegtay qeybo badan oo dalka kamid ay ku sugan taho, Baydhabo aa carabka ku dhifatay. Dabcan hadda waxaa muuqata inay alamtara soo dhaaftay oo ay leedahay ciidankii Soomaaliya Gada ma joogi karaan, iyadoo sida dadka qaar ay leeyihiin waxay ka cabsi qabtaa in halkaasi la keeno Masar. Miyaysan dowladda Soomaaliya u madax banaanayn ciday rabto oo ay xulafo yihiin oo isku siyaasad yihiin gobol kastoo Soomaaliya inay geysato?
Adeer, madax banaani maxaa la yidhaahdaa? Madax banaani waxaa la yidhahdaa markaad adigu xor tahay. Xagee madax banaanida haysanaa? Madax banaani ma haysano. Aeroboortka Muqdishoan ku idhi ayaa maalin walbaba madaafiicda laga garaacaa. Xasan Sheekh inta tago ciidamada oo lagu tababaro meesha, Xasan Sheekh ma dhihi karo ciidankan maaragtay anigaa maaragtay xukumaya. Waa lasoo baryaa markii nimanka cadaanka ah oo haystaa laga soo baryaa markii ay shaqo qabanayaan oo ay maaragtay qabanayaan, maslaxadooda u joogaan. Adeer, dalkan dal lagu shaqaysto, lagu adeegsado, kawaanku wuxuu dhaxlaabaa layidhi, wasaq unbuu dhaxlaaya, isagu wax ma faa'iido. Dalkanagu waa kawaan oo kale, ma fahamte? Wax lagu kala iibsado dadku maaragtay suuq wax lagu kala gato waa. Suuqu muxuu faa'iidaa? Suuqu wuxuu faa'iidaa wasaq, laakiin ummaddaa ka faa'iidaysata. Marka annaka waa nala ka faa'iidaysanaya maahan, annaku waxbana ma haysano. Turkiyaan walaal noo ahayn, asxaan noo hayn, Carabaan asxaan noo hayn, qola asxaan noo haysa, annakiina asxaan iskuma hayno oo annakiina dhibaatadaasana haysata. Dad wax gartoo Soomaaliya Hadday inta isbiirsadaan, isgoobtaan, dad wax gartaaho maanta waxay maraysaa 1930-kii meeshii dhalinyaradii Soomaaliyeed abaabulka ka gashay oo ay maaragtay shararka ka bilaabeen oo nimankii ardada ahaayoo Qaahiro iskugu tegay ay ka yidhaahdeen, "War maxaan yeelnaa?" oo idaacadda ay ka fureen. Meeshii bay Soomaaliya taaganta. Ninkii maanta damiir luhu meeshaas inay taaganta intuu ogaado inuu maaragtay maanta u qaato, u qalab qaatay mudanta. Waxaa kuu soo haray nimanka dhalinyarada ah oo ciidamada ah oo meel walba jooga. Waxaan idiin sheegayaa, berri waa berri, wixii aan dhiman berri ilmahanagu waa sheekay doonaan, wixii dhintaahuna waa dhinteen. Ilmahanagu waxay ku sheekay doonaan adinkoo $200 oo noloshiina maaragtay maanta aan idin deeqin qaadanaya, oo dhaqaalihii dalka la boobayo, oo guryihiina iyo hooyooyinkiina inta laad looga baxsha la iibinayo, oo qaarkiin saas samaynayaan. Ogaada, taariikhdaas waa idin qormaysaa. Waagaasaa ninkaasu askari ahaa oo uu saas qaban jiri ayay noqonaysaa. Waxaa la rabaa inta gadaal iskugu noqotiin oo diir naxdiin inaad dalkiina dhibaatada iyo dadkiina ku socota inaad ka joojidiin oo aad arrintaas ka hor istaagtiin. Arrinta Gada marka waxaan kuu sheegayaa, Etoobiya cusub ma ahan. Etoobiya waa Etoobiya. Itoobiyadii Bakaaraha madaxtooyada madaafiicda inta ka garaacda ku garaacayda Bakaaraha waay. Itoobiyadii dadka leynaysa waay. Itoobiyadii dadka gumaadaysa waay. Etoobiya taariikhdeedu ma lunto, cadowgeedana way taqaanaa, laakiin Soomaaliya cadowgeeda iyo saaxiibkeeda midna garanay.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale, isagale,